Intaas markii laga soo tago, maanta waxaan rabaa sirta halka ay ka quransan tahay inaan idin iftiimiyo, daawadayaal. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin dhibaatadan. Yee tahay cidda waddo? Yee tahay cidda sii faafinayso? Yee tahay cidda mas-uulka ka ah? Hadda waxa cidda mas-uulka ka ah ee dhibaatadan sii fool xumeynaya maanta gabar marwo ah oo sharaf leh oo caruur leh oo gur degan in maanta muuqaalo noocaas oo kale lagu eedeeyo, weliba laga been abuurto, laguna yidhaahdo waa iyada, waxaa sabab u ah youtuberada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aada naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan iyo muuqaalkan waqti walba oo idin soo gaaro wanaagsan. Sida aan wada ogsoonnahay, baraha bulshada shalay iyo wixii ka horreeyaba, ilaa iyo habeen hore ilaa iyo xalay, waxaa baraha bulshada dul heehaabayay muuqaalo fool xun oo laga sameynaya ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed. Qof walba oo baraha bulshada ku jirana waa isku faafinayeen. Waxaan arkaya dad diyaar u ahaa inay lacag xataa ku bixiyaan sida muuqaalada mid ka mida gabdhaheena Soomaaliyeed oo qaawan ee muuqaalkooda ay ku helaan. Subxaan Allah. Xalay markii aan seexday oo saaka subaxnimadii aan soo toosay oo aan isiri baraha bulshada ka wardoonay, waxaan arkay muuqaalo been abuur ah oo marwo sharaf leh, hooyo Soomaaliyeed ah, ahna fanaanad Soomaaliyeed, Shaadiyo Sharaf laga sameynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ayaan darre inoogu filan maalin walba oo dhalataa iyo saacad walba oo dhalataa in la baadigoobayo sida loogu ilmeysiin lahaa gabdhaheena sharafta iyo karaamada leh oo laga ilmeysiinayo. Waxa ayaan darre inoogu filan in ragga qaar ay usoo tafaxiiteen sida ay u dhaawici lahaayeen qalbiyada wanaagsan gabdhaheena Soomaaliyeed, sharaftooda iyo karaamadoodana ay meel uga dhici lahaayeen. Rag ayaa waxa ay usoo qaateen lacag sida ay u dhibaateyn lahaayeen una dhaawici lahaayeen sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed. Waan wada aragnay oo waan aragnay qaarkood ayagoo lacag ku iibsanaya, dhahayana intaas baan iibinaa gabdhaha, intaasna waxaan iibinaa garoobada, intaasna waxaan iibinaa hooyooyinka la qabo. Subxaan Allah. Weliba ku hadlaya afka Soomaaliya, sheeganaya inuu ka dhashay rag Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas markii laga soo tago, maanta waxaan rabaa sirta halka ay ka quransan tahay inaan idin iftiimiyo, daawadayaal. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin dhibaatadan. Yee tahay cidda waddo? Yee tahay cidda sii faafinayso? Yee tahay cidda mas-uulka ka ah? Hadda waxa cidda mas-uulka ka ah ee dhibaatadan sii fool xumeynaya maanta gabar marwo ah oo sharaf leh oo caruur leh oo gur degan in maanta muuqaalo noocaas oo kale lagu eedeeyo, weliba laga been abuurto, laguna yidhaahdo waa iyada, waxaa sabab u ah youtuberada Soomaaliyeed. Hadda waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda. Saakay subaxnimadii markii aan soo toosay, inta aanan shaqada imaanin, intii aan quraacanayay, waxa aan daawanayay baraha bulshada muuqaalada youtuberada Soomaaliyeed ay soo gelinayaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, magacyada titleka ay u dhigayaan ma aan kuwo qof damiiro damqada leh oo aqrin karo misena daawan karo. Waxyaabaha lagu soo qorayo baraha bulshada dadka youtuberada caanka ah ee muuqaalada soo gelinayaan waa wax run ahaantii loo dul qaadan karin. Shacabka Soomaaliyeed arrinkaasi kuma baraarugsana. Muuqaalka magacyada noocaas oo kale markay arkaanna way ku dhufanayaan, wayna daawanayaan, laag ayayna u saarayaan. Maanta waxa ayaan darro ah marwo hooyo Soomaaliyeed ah oo sharaf iyo karaamo leh in erayada noocaasoo kale ah ay youtuberada Soomaaliyeed ay u adeegsadaan, ee halkaasi kusoo qoraan, title uga dhigaan. Waxyaabahaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dislike saaraan. Waxyaabahaasoo kale ee sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed dhaawacaya, ee maanta qalbijab ku ridaya, ee maanta horumarkii iyo hiigsanaysa dib uga dhigaya, waa kuwa youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan eedeynaynaa keliya dadka muuqaaladaasi sameeyey. Waa hal qofuu sameeyey muuqaalkaas.
Halkaas qof ayaana baraha bulshada soo geliyay. Muuqaalada noocaas oo kale markii la arko, waxaa waajib inagu ah inaan baraha bulshada aanan cidna kula wadaagin. Waxaad arkaysaa qof titleka uga soo dhigay magac aan loo dul qaadan karin, haddana gudaha isaga dhigayo inuu yahay qof u damqaday gabdhaheena Soomaaliyeed. Ayaan darada inay haysataa taas ah. Hadda bal muuqaalka Shaadiyo Sharaf iyo saygeeda Cabdifataax ayaa muuqaalka ka hadlaya. Qofka caqliga leh waxa uu ka dhex fahmi karaa erayadaasi dardaaranka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayaan waxa aan ka hadlayo inay halkan ku jiraan. Bal aan daawano.
Cuudubileysta shaydaanka la iska naara, shaydaanka iska naara. War walaalka adoo ceebeena, waryaa lacag ka shaqaysan karta, cusbaa gadi kartaa iyo gaarigacanaa wadi kartaa.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Marka ninka dacaska wareejinaya, bacda wareejinaya, sharaf, laakiin ada caayaa rabtaa inaa wax ku heshidno, iimaankiya cirka kaa tagay.
Waa sax.
Sariiq fiyuus waxa la dhahaa Horta fiyuus.
Walba mid sameey. Laba Sameey shaadi mid ha sameeyo qofkaas.
Haye.
Wuxuu ahaa laba mid ha sameeyo.
Haye.
Almiya waxaad samaysaa qofka waxaad ku caayaysid, qofka wuxuu yahay walba haa.
Oo ha ogaado, ogow. Intaa ay afka ismaqlaan.
Haa, qofki laakiin wuxuunan ahayn inaad ku masabidid.
Tilmaamin.
Nabka shayga la leeyahay, nabka naar wuu ka kululyahay.
Aad iyo aad.
Qof bini aadanoo islaama haddii aad nabto, dee maanta maalin laga awood run yahana waa la tegi doonaa, insha Allah.
Ha, waa la dhimanaa, waa la dhimaa, nafta meesha loo joogo ma la ogo. In la dhimanaa la ogaado.
Ilaahay reero dhibaato, Ilaahay balaayo ilaa ku ridaa. Wallahi leeyahay waa dad xunxun, waa dad xunxun ee qofka lafihiisa inay macnaha ii sheeg wax walba ay ku sameeyaan oo magacyo ay ku qorqortaan oo balaayo dhan ay fadeexad iyo nimo ay la raadiyaan. War Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahayga idinta ka cabsada. War inta Soomaalida kale waxa yani qofkan qof baa keenaya waxaan soo ma aha. Soomaalida kale indhaha la qabanayana, war bal horta qof walow qaangaaraa tahay, aqligaaga wuu shaqeynayaa, maskaxdaada iyo indhahaaga kaasho oo intaasaa ku caawiyaan oo qofka wuxuu yahay markaas ku cambaareen, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaarayn adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan. Marka maskaxdaada indhahaaga isla shaqeeyaan, Ilaahina laga cabsado, dulmiga biniaadamkana ha layska dhaafo. At least waxaanu qofka intuu hor yimaado hadal hor dhaha oo weliba haddii wuxuu
Fiyuus waaye waxa dhibkan keena, fiyuus waaye. Mafa waa la report garaynaaba ciwaankaas.
Eedadiisaa berri la keeni doonaa. Muxuu samayn doonaa?
Maya. Maya.
Muxuu samayn doonaa? Lacala wuxuu sameynaya iska yar.
Sax.
Oo Ilaahay ka cabsada, akhrasunaasaa tihiin, Ilaahay ummadda ha idinka qabtaa idin leeyahay.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Inta ugu muhiimsaneyd ee aan rabo inaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo ayaa waxay tahay, waxa ay tiri Shaadiya, si kastoo qofku u shaqaysan karaa asagoona ku xadgudbin sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed. Wuxuu iibin karaa cusbo, wuxuu iibin karaa bac, laakiin ma ahan inaad inta baraha bulshada soo fadhiisataan ee aad shacabka Soomaaliyeed ee idinku xiran ee idin aaminsan ee idin daawado indhaha inta ka qabataan muuqaalo aan shaqo ku lahayn qofkaas oo laga been abuurtay inaad title aad ka dhigtaan aan loo dulqaadan karin. Wallaahi saakay subaxnimadii markii aan soo toosay, waxaan si toosa u galay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, aniga oo fiirinaya dadyooga subscribe-kii ah, dadyooga aan subscribe-ka u saaray ee aan ku tixanahay. Waayo waxay tahay, markii aan soo galo subaxnimadii waxaan daawadaa youtuberada Soomaaliyeed muuqaalada ay soo dhigaan, hadday dhibaato jirto iyo hadduu dhibaato jirinba. Muuqaal walba oo aan arkayay, marka laga reebo hal YouTube aan arkay kaliya oo si wacan muuqaal usoo qaabeeyay, marka laga reebo inta kaleeto waxaan arkaya youtuberada inay isticmaalayaan magacyo lid ku ah sharafta iyo karaamada marwada Soomaaliyeed, ahna hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, Shaadiyo Sharaf. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee youtuberada Soomaaliyeed ah, waxaan leeyahay gabdhaha walaalaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, annaga yaanan sabab u noqonin inaan sii faafino ceebo ay ayaga shuqul iyo shaqal ay ku lahayn. Dadyooga wax daawado markii ay soo toosaan waxay aqriyaan titleka, ciwaanka halkaas aad soo geliso, waa ayna ku dhuftaan. Waxaa suuragal ah muuqaalkii, qoraalkii ayagoo niyadda iyo qalbiga ku haaya, indhahana ugu sawiran yahay, inay commentii aflagaada ah ay u qoraan gabadha laga been abuurtay ee muuqaalo aysan ayada lahayn.
Halkaasi la soo gelinayo. Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, hubsiimo hal baa la siistaa, laakiin anaga wax ma hubsano. Daawadayaal, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo lid ku ah maanta una soo tafaxiitay sharafta iyo karaamada gabdhaheena Soomaaliyeed inuu meel ugu dhaco, inuu Ilaahay ka qabto. Annagana waxaan mas-uul ka nahay waxyaabaha aan baraha bulshada soo gelinayno. Haddii aan qayb ka qaadanayno dhibaateynta gabdhaheena Soomaaliyeedna, waa inaan maanta caddeynaa. Haddii aan ceebaha walaalaheena Soomaaliyeed ee gabdhaheena oo annagana la dhashay, annagana dhalay, noo dhaxday, noo dhalatay. Haddaba sida aad u jeceshahay walaashaada sharafteeda in la ilaaliyo, hooyadaa in sharafteeda la ilaaliyo, xaaskaaga sharafteeda la ilaaliyo, gabadhaada sharafteeda la ilaaliyo, ayuu nin walba wuxuu u jecel yahay inuu asagana loo ilaaliyo. Fadlan waxaad ka taxadartaa marka muuqaalka noocaas oo kale, markaad cinwaan titleka noocaas kale aad uga dhigi lahayd, inaad ka fikirto walaashaa inay biri qabsan karto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garayso, asxaabtaadana share garaysto. Muuqaalkan xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi kataba, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.